Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamij cusub. Marka hore, hadday taa markii kuugu horeysa nagu soo bir, asxaabteena ka mid noqo, muuqaalka noo like garee, channelkana subscribe-ta noo saar si aan u gaarno 20,000. Wadadeedii baan haynaa, adigana ka qayb qaado gulufkaas oo noqo dhiirigeliyayaasheenna mid ka mid ah. Intii hore noola joogtana way ku mahadsan yihiin. Aan ku sallinno xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada runtii markan aan idinla wadaagi doono waxay runtii muran weyn ka dhex dhalisay ra'yul caamka gudaha Morocco. Waa qiso khiyaano, lacag, sixir iyo balaayo oo dhan ay ku idishahay. Gabadha sawirkeeda idin muuqdana waxaa la yidhaahdaa Wafaa, laakiin magaca gabadhan waxaa habboon inaan ka beddelno, waayo waxa ay samaysay haddaad ogaan lahayd waxaad odhan lahayd waraabe. Qof la dilay oo ku saabsan sheekada maanta aan ka hadli doonno ayay waxay ka qayb gashay aaskiisa iyada oo barooranaysa, waxayna muddo dheer ka soo hormuuqan jirtay kaamirooyinka iyada oo sheegaysa inaan waxba loo qaban kiiska ninkeedana aan la iska xil saarin. Waxayna codsiyo kala duwan u diri jirtay boqorka Morocco iyadoo sheegaysa inuu soo farageliyo arrinkeeda. Dadweynaha dalkaasina aad bay ula qiiroodeen. Laakiin daawada, maxay tahay waxaadan ogeyn oo kaa qarsoon? Haddaba aan u gudagalno sheekadeenna. Cabdilatiif Merdes wuxuu ahaa siyaasi caan ah iyo xildhibaan sumcad weyn ku dhex lahaa dalka Morocco. Wuxuu qabay markaasi xilligaasi haweeney lagu magacaabi jiray Wafaa. Haweeneydaasina waxay ahayd xaaskii uu horay u furay nin fanaan oo qaadi jiray heesaha bulshada oo caan ahaa. Labadooduna waxay si wanaagsan ugu noolaayeen mid ka mid ah xaafadaha ugu caansan ee qadiimiga ah magaalada Casablanca. Intii ay isqabeenna waxay dhaleen laba gabdhood iyo wiil. Laakiin bishii Maarso 2017kii Morocco oo dhan waxaa ka yaabiyey warka sheegaya in xildhibaan Merdes la helay isagoo meyd ah oo la dilay, lagana helay isagoo yaalla gaarigiisa hortiisa. Gaarigaasina wuxuu yeelay gurigiisa iridiisa. Booliskii si deg deg ah ayuu yimaadeen guriga, waxaana la socday gaadiidka ambalaasta iyo sidoo kale kooxaha dembi baarista si ay u ogaadaan sababta iyo dhimashada siday u dhacday. Waxaa markii ugu horraysay goobta ka muuqdayna waxay ahayd in Merdes uu la kulmay iskuday dil oo loo adeegsaday rasaas. Waxaa lagu soo tuuray saddex xabadood, laba ka mid ah waxay ku dhaceen madaxa, halka midka kalena ay laabta uga dhacday. Arrinkuna wuxuu u muuqday qoriga lagu dilay inuu ahaa qoriga ugaarsatada. Qofka dilayna waxaa loo qaatay inuu yahay qof si xirfad leh arrinkan u yaqiinay, ahaana mid ka mid ah dadka ugaarsatada. Booliskiina si kastaba wuu ula noqon waayey qof caadi ah, yacni qoriga xabadda iyo sida xirfadaysanba waxay ula muuqatay arrinku inuu si kale yahay. Isla wakhtigaasina Wafaa ayaa si deg deg ah goobtii u timid iyadoo ay la socdaan saddexdeeda carruur ah. Xilliga falka uu dhacayana Wafaa waxay ku sugnayd guriga waalidkeed, waxayna isu jireen labada guri muddo adiga markaa laysaga socon kara 10 daqiiqo. Markii Wafaa ay timid oo ay aragtay gaarigii iyo meydka ninkeeda, way naxday oo waxay bilowday inay si aad ah u oyso, inay qaylisoy baroortoy aad u oyso ayay bilowday. Ugu dambayntiina dadkii meesha joogay ayaa bilaabay inay u tacsiyeeyaan. Waa la soo qaaday, kadibna Wafaa waxaa loo soo waday si su'aalo loo weydiiyo. Isla markiina meydkii waxaa loo qaaday goobta baaritaanka si looga soo saaro xabadihii madaxiisa ku jiray, taasi oo baarayaasha ka caawinaysay in gumacyadaasi la helo qorigii laga riday, sidoo kalena ay ogaadaan nuuca qoriga gumaca xabadaasi qaata. Arrintaasina waxay sii xoojisay shakigii booliska oo ahaa in qofka dilka geystay uu ahaa qof aad u xirfadla ah. Kooxdii dambi baarista ayaana xilligaasi bilowday inay eegaan kaamirooyinka ilaalinta ku dhowdhow goobta. Kaamirooyinkana waxay muujiyeen gaarigii ay wateen dambiilayaasha xilligii dilka ay fulinayeen. Gaarigu wuxuu ahaa mid madow, wuxuuna ahaa nooc aad looga yaqaanay gudaha Morocco. Laakiin nasiib darra kaamirooyinka ma aysan awoodin inay si cad u muujiyaan nambarka taargada gaariga, sidoo kalena ma aysan muujin dadka gudaha gaariga ku jiray. Baarayaasha ayaa sii waday markaa raadinta xog kasta oo wax tari karta kiiska. Ugu dambayntiina waxay heleen mid ka mid ah ilaalayaasha guryaha, kaasi oo ka shaqaynaya guri ku dhow guriga Merdes. Ninkaasina wuxuu sheegay inuu xilligaasi taagnaa goobta qiyaastii 10kii habeennimo inay ahayd ayuuna sheegay. Wuxuu arkay Merdes oo gaarigiisa ku yimid, kadibna gurigiisa iridiisa istaagay, isagoo sugaya in albaabka garaashka uu furmo si gudaha uu u geliyo gaariga. Markaas ayuu arkay gaari madow uu ku soo dhowaanaya. Daaqadii dambe ee gaariga ayaa la furay, waxaana gudaha gaariga laga soo riday saddex xabadood oo dhammaantoodba ku dhacay Merdes. Kadibna wuxuu yidhi gaarigii ayaa si xawli ah u dhaqaaqay oo baxsaday, wax raada oo kalena ma aanan arag. Booliskan waxay isku dayeen inay xog dheeraad ah ka helaan markhaatigaas ilaalada ahaa, laakiin nasiib darre ma jirin markhaatiyo kale oo goobta joogay. Xogtaas keliya ayayna ka heleen ninkaas. Qiyaastii ugu horraysay oo ay boolisku sameeyeenna waxay ahayd in tani ay noqon karto dil siyaasadeed, maadaama ninkan uu xildhibaan ahaa. Sababtana waxay ahayd Merdes wuxuu ahaa siyaasi caan ah iyo welibana xildhibaan, waxaana suuragal ahayd inuu lahaa dad cadow ah, maadaama ay jireen su'aalo iyo shaki ku saabsan hantidiisa iyo awooddiisa siyaasadeed in loo ugaarsan karo. Booliskan waxay sii wadeen baaritaanka, waxay xog ka ururiyeen dhammaan dadka deegaanka.
Ehelada iyo dadka yaqaanay qoyska Mardas dhammaantood ku dhowaadna waxay isku raaceen in Mardas uu ahaa qof aad u wanaagsan oo dad badan caawin jiray, sidaas darteedna ay adkayd in qof si ulakac ah uu u maleego dil sidani oo kale ah. Laakiin qofka keliya ee bixiyey hadalkan hadal aad uga duwan waxay ahayd xaaska Mardas, Wafaa. Wafaa waxay boolisku sheegtay inay u badan tahay inay garanayso qofka dilka geysti, waxayna tilmaantay inuu noqon karo walaalka gabadhii uu Mardas doonayey. Sababtan waxay ahayd in Mardas dhab ahaantii uu gabar kale doonayey, islamarkaana uu qorsheynayay inuu guursado isagoo Wafaa qaba. Wafaana waxay boolisku sheegtay arrinta oo dhan. Mardas wuxuu lahaa saaxiib aad ugu dhow oo yaraantoodii isla soo barbaareen, labadooduna waxay ka soo jeedeen isla deegaanka Mardas uu ku dhashay. Ninkaasina wuxuu ahaa saaxiibka aadka ugu dhow Mardas, wuxuuna mas-uul ka ahaa ololihii doorashadiisa. Maalin maalmaha ka mid ahna Mardas ayaa booqday guriga saaxiibkiis. Intii uu halkaasi joogayna gabadha saaxiibtiis la dhalatay ayaa indhihiisa ku dhaceen. Gabadhaasina waxaa la ohan jiray Khawla. Waxay ahayd markaa gabar aad u qurux badan, waxaana sidoo kale la sheegay inay aad uga da'yareed Mardas, maadaama Mardas lagu yaqaanay inuu haween badan xiriir la yeesho, uu ahaa nin naagaha jecel. Waxay ahayd arrin sahlan gabadhaasi inuu xiriir la sameeyana ma ahayn wax ku adag ama xitaa ku cusub. Sababta kaloo arrintaasi ka dhigtay mid xasaasi ahna waxay ahayd in Khawlay ahayd gabadha xaaskiisa ugu dhow. Sidaas darteedna halkii uu xiriir qarsoodiya la yeelan lahaa, Mardas wuxuu codsaday inuu si rasmi u guursado xaaskiisa ayuuna u sheegay. Saaxiibkiisna guurkaasi wuu u oggolaaday. Markii Mardas uu Wafaa u sheegay inuu doonayo inuu mar kale guursado, Wafaa si dabiici ah ay uga hor timid guurkaas. Laakiin muhiimaddiisu waxay ahayd inuu si kastaba ha aatee Mardas uu doonayo inuu guursado Wafaa, haddii diidan uu isku dayo inuu ka dhaadhiciyo arrinkaas inuusan u joojinayn. Maalin maalmaha ka mid ah markaa Wafaa waxay hurdada ka toostay iyadoo maqlaysa qayliyo muran xooggan. Markii ay daaqadda ka egtayna waxay aragtay nin dhallinyaro ah oo Mardas hortiisa taagan, isagoo si kulul ula murmaya uguna hanjabaya inuu dili doono. Wakhti yar kadibna Wafaa waxay ogaatay in ninkaasi la yidhaahdo Mustafa. Mustafana wuxuu ahaa walaalka Khawla, gabadhii uu doonayey Mardas inuu guursado. Mustafa iyo Mardasna waxay isku hayaan sawirro ceeb ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi oo dhex maray Mardas iyo walaashiisa Khawla. Yacni sawirro ayuu soo dirtay, sawirradii ayuu baraha bulshada geliyey, wax noocaas baa laisku hayey. Laakiin arrinkan dib baan ka ogaan doonnaa. Sawirradanna waxay noqon doonaan qodob aad muhiim ugu ah kiiskeenna. Mustafana wuxuu aaminsanaa in sawirrada sumcadda walaashiis ay aad u dhaawici karaan mustaqbalka, gaar ahaan maadaama deegaanka uu yaraa. Mardasna uu ahaa qof caan ah oo sumcad leh, xildhibaanna ahaa oo hayay xilligaasi xil siyaasadeed. Arrinkaasi aad buu uga carooday. Dadka deegaankana intooda badan ma ogeyn in Mardas uu doonayo Khawla, walaasha Mustafa. Laakiin qaybta ugu muhiimsan ee hadalka Wafaa wuxuu ahaa inay sheegtay markii uu muran dhex maray Mustafa iyo Mardas. Murankaas markii uu dhammaadayna ay aragtay Mustafa oo fuulaya ama raacaya gaari madow. Gaarigaasina wuxuu ahaa isla nuuca gaarigii lagu fuliyey dilka. Markaas ayayna boolisku si weyn u beddeleen aragtidoodii ku aadanayd kiiska. Kiiskii markii hore loo malaynayay inuu ahaa dil siyaasadeed wuxuu isku beddelay kiis ah dil xilli hore lasii qorsheeyey oo loo sii diyaariyey Mardas. Markii boolisku ay bilaabeen inay xog ka ururiyaan ninka la yidhaahdo Mustafa, waxay ogaadeen in Mardas dhowr bilood ka hor intaa dembiga la geysan uu dacwad rasmi ah ka gudbiyey Mustafa. Xilligaasina wuxuu jiray 27 sano. Mustafa waxaa loo xiray eedeymo la xiriiray inuu gurigiisa ku weeraray, laakiin Mardas muddo yar kadib ayuu dacwadii ka laabtay. Sababta uga noqdayna waxay ahayd Khawla awgeed. Khawlana waa Mustafa walaashiis. Markii dacwadda laga noqdayna Mustafa xabsiga ayaa laga sii daayey. Halkaas ayayna booliska Mustafa uga bilaabeen inay ula dhaqmaan sidii tuhmanaha ugu weyn ee dilka Mardas. Mustafana wuxuu xaqiijiyey inuu xiriir aad u dhow ula lahaa Mardas, sababtoo ah walaashiis Khawla iyo aabihiis ayay aad isugu fiicnaayeen. Wuxuuna sidoo kale qirtay inuu Mardas la murmay oo ugu hanjabay inuu dili doono, laakiin wuxuu sidoo kale sheegay in hanjabaadaasi ahayd fal cadho iyo xanaaq keenay oo aysan ahayn qorshe dil toos ah in walaashiis sawirro ceeb ah baraha bulshada looga faafiyey. Intaas kadibna Mustafa wuxuu awooday inuu caddeeyo in markii dilka uu dhacayay uu ku sugnaa magaalada, laakiin uu joogay meel aad uga fog meesha dilka uu ka dhacay. Wuxuuna sheegay inuu wakhtigaasi la joogay saaxiibadiis. Waxaana jira, buu yidhi, dad badan oo markhaati ka ahaa xilligaasi meesha aan joogay. Booliskana waxay dib u eegeen kaamirooyinka ilaalinta, gaar ahaan meelihii Mustafa uu joogay xilligaas, waxayna xaqiijiyeen in dhammaan wixii uu sheegay ay sax ahaayeen. Markii lasoo hadal qaaday gaarigiisa madowna, wuxuu sheegay in gaariga uu iibiyey muddo 4 bilood ka hor ah, wuxuuna sheegay inuu ka iibsaday qof saaxiibkiis ah. Kadibna wuxuu ula safray oo gaarigii u watay, buu yidhi, mid ka mid ah waddamada Yurub. Mustafana wuxuu sheegay in xilligaasiba gaariga aan laga helaynin amase uusan oolinba dalka Morocco. Booliskan waxay isku dayeen inay xaqiijiyaan xogtaas, waxayna u yeedheen oo waceen saaxiibkii gaariga ka iibsaday iyo sidoo kale iibsadaha gaariga. Waxayna ogaadeen in dhammaan hadallada Mustafa uu sheegayay ay ahaayeen kuwa sax ah. Saas darteedna Mustafa ma joogin goobta dembiga uu ka dhacay xilligii dembiga uu dhacayay. Gaarigii madoobaa ee isaga uu lahaana wuxuu ka iibiyey markaa qof uu sheegay in Yurub uu aaday. Markii la xaqiijiyena arrinkaasi wuxuu noqday sax.
Wax walbana waxay u muuqdeen in Mustafa uu yahay nin aan waxba ka galin kiiskan dilka ah ee Mardas, arrinkan inuu yahay tuhun keliya, hadeerna ay ku dhowdahay in laga shaki baxo. Si kastaba, waxaa la xaqiijiyey in arrinkan uusan lalahayn wax xiriir ah. Wakhti dheer kadibna baaritaankii iyo ururinta caddaymaha, kiiska Mardas wuxuu noqday kiis weyn oo hadalhayn badan ka dhex dheliyey gudaha dalka Marocco iyo shacabweynaha. Dadkii Marocco oo dhanna waxay cadaadis saareen booliska, iyagoo doonayay in kiiska la xalliyo oo la ogaado qofkii dilka Mardas geystay lana soo helo. Dhanka kalena, xaaskiisa Wafaa waxay si joogtaha uga soo muuqan jirtay warbaahinta, waxayna hor istaagi jirtay kaamaradaha iyadoo ooyeysoo niyad jabsan. Waxayna sidoo kale codsan jirtay in boqorka Marocco uu ka caawiyo kiiska dilka ah ee ninkeeda. Waxayna sheegaysa inay rabto inay ogaato dilka ninkeeda ciddii geysatay, qofka nolosheeda iyo nolosha carruurteeda khilaafsayna in lasoo helo sida ugu dhaqsiyaha badan. Intii warbaahinta ay sii waday faafinta wararka iyo xogaha ku saabsan kiiska Mardas, boolisku waxay si qarsoodi ah u sii wadeen baaritaankooda, waxayna rajaynayeen keliya in kiiska mar uunay xallin doonaan. Waxayna go'aansadeen in qof walbaba uu noqon doono mid lagu tuhmi karo kiiska dilka ah ilaa laga caddeeyo inuusan dembi lahayn. Markaas ayay boolisku soo gaartay xog yaab leh oo ku saabsan Wafaa. Waxay ogaadeen in Wafaa ay tagtay bangiga, halkaasina ay ka baxsatay lacag aad u badan oo dhan qiyaastii 60,000 oo dirham oo lacagta Marookaanka ah. Intaasina kuma ekaan. Kormeerkii booliska ay sameeyeenna wuxuu sidoo kale muujiyey in Wafaa ay tagtay xafiiska canshuuraha iyo hantida maguurtada ah, waxayna halkaasi u tagtay inuu hubiso hantida ay iyadu leedahay iyo in dhammaan hantideeda ay magaceeda ku qoran yahay. Waxayna sidoo kale rabtay in hantidii kale oo uu Mardas lahaa in magaceeda ay ku wareejiso oo iyada lagu qoro. Booliskana arrintaasi waxay ula muuqatay min aad u yaab badan. Ninkeeda ayaa si naxariis darra ah loo dilay, iyadana warbaahinta ayay ka hor ooyeysaa oo boqorka Marocco ayay ka codsanaysaa in laga caawiyo helitaanka qofkii dilka ninkeeda geystay. Isla wakhtigaasina bangiga ayay tegaysaa oo waxay soo saaranaysaa lacago aad u tiro badan. Sidoo kalena waxay doonaysaa in isku qorto hantida ninkeeda. Ujeeddadaasi waxay la noqon weysay mid caadi ah. Laga bilaabo wakhtigaasina booliska waxay bilaabeen inay aragti cusub ka yeeshaan Wafaa. Marka hore, sababtoo ah ficilkay samaysay wuxuu ahaa mid aan caadi ahayn. Marka labaadna waxaa jiray arrin kale oo aad u yaab badan. Maalintii dilku dhacayay, Wafaa iyo carruurteedaba midna ma joogin guriga, waxayna xilligaasi ku wada sugnaayeen guriga waalidkeed, iyada oo guriga ninkeeda xilligaasi qiyaastii u jiray ama laysaga soconayay muddo ku dhow 10 daqiiqo. Booliskana markay dib u eegeen baaritaanadii hore, waxay heleen xog kale oo muhiim ah. Gabadha Mardas ayaa u sheegtay booliska in hooyadeed Wafaa ay ku amartay in aabbaheed ay telefoon u dirto si ay u ogaato goorta uu guriga ku soo laabanayo. Markii ogaatay in gurigu ku soo laabanayo wakhtigii uu iman jiray wakhti ka hore, Wafaa waxay ka codsatay gabadheeda inay aabbaheed u sheegto inuu cunto u soo iibiyo ka hor inta uusan guriga iman. Waxayna u muuqatay sidii qof isku dayaya inuu wakhtiya gaar ah nidaaminayo, yacni in Mardas mashquulintaasi dib loogu sii dhigayo. Intaasina waxaa dheer, khibradda baarayaasha ayaa ka dhigtay inaysan si buuxda u rumaysan xaaladdii burburka iyo ooyinta ay Wafaa ay samaysay iyo naxdintii iyo suurihii xilliga ninkeeda la dilay. Waxaana sidoo kale jiray hadallo iskhilaafsan iyo warar isburinaya oo Wafaa ay siisay booliska intii lagu guda jiray baaritaanka. Waxaana suuragal ahayd keliya laba arrimood: murugada iyo argagaxa badan awgeed inay si fiican u xasuusato waxa ay sheegaysay oo isku dhex yaacday, iyo inay si ula kac ah isugu dayaysay inay baarayaasha jahawareeriso. Waxayna mararka qaar booliska u sheegaysay in laga yaabo in dilka uu ahaa hawl ay fuliyeen dhinacyo dibadda ah oo sirdoon ah, kuwaasi oo doonayay inay Mardas si gaar ah u beegsadaan. Sidaas darteedna boolisku waxay go'aansadeen inay si gaar ah u kormeeraan Wafaa, iyagoo fiiro dheeraad ah u yeelanaya dhammaan faahfaahinta nolosheeda iyo dhaqdhaqaaqyadeeda. Waxay ogaadeen markaa in Wafaa maalin kasta ay farriimo u dirto nambar gaar ah oo ay si joogto ah ula xiriirto. Markii booliska ay baaritaan ku sameeyeen qofkii lahaa nambarkaasna, waxay ogaadeen inuu yahay nin la yidhaahdo Hishaam Mushtari. Hishaamna wuxuu ahaa la taliya siyaasadeed oo xoogaa caanka dhex ahaa bulshada Morocco, wuxuuna ahaa nin xaas leh, wuxuuna lahaa saddex carruur ah. Laakiin sababta dhabta ah ee uu caanka ku ahaa ma ahayn shaqadiisa iyo dhanka siyaasadda. Hishaam wuxuu ahaa ugaarsade aad u xirfad badan, wuxuuna lahaa kanaal weyn oo YouTube ah, wuxuuna si joogta ah ugu soo bandhigi jiray khibraddiisa iyo xirfaddiisa ugaarsiga. Waxa ugu yaabka badanna waxay ahayd inuu Hishaam wax xiriir ah lalahayn Mardas, sidoo kalena ma jirin xiriir siyaasadeed oo dhow oo ka dhexeeyey labadooda. Sidaas darteedna su'aasha waxay noqotay: maxaa Wafaa oo ah xaaska Mardas ka dhigay inay si joogto ah ula xiriirto Hishaam? Booliskana xilligaasi waxay bilaabeen baaritaan qarsoodi ah, waxayna ururiyeen dhammaan xogta ku saabsan xidhiirka ka dhexeeya Wafaa iyo Hishaam. Waxay heleen markaa arrin aad u yaab badan. Waxaa dhex maray labadooda fariimo jacayl oo aad u tiro badan. Booliskana waxay sidoo kale ogaadeen in labadooduba ay lahaayeen ama uu ka dhexeeyey xidhiir jacayl oo qarsoodi ah oo aan sharci ahayn. Sidaas darteedna Hishaam wuxuu noqday ninka ay Wafaa xiriirka la lahayd, islamarkaasina wuxuu ahaa ninkaasi ugaarsada xirfad leh. Taasina waxay ka dhigtay qofka ugu dhow ee looga shakin karo inuu ahaa qofka keliya ee fuliyey dilka.
Laakiin dhibaatada taagnayd waxay ahayd, booliska ma haynin wax caddayn ah oo toos ah oo la xiriirinayay dilka Wafaa iyo Hishaam. Wafaana waxay ahayd qof aad u feejigan, maalin kastana waxay isku dayaysay inay la xiriirto booliska si ay u ogaato wax kasta oo cusub oo ku saabsan kiiska ninkeeda. Waxay taasi u samaynaysa markaa iyadoo ku marmarsiyoonaysa inay rabto inay hubiso waxa dhacay, islamarkaana ay hesho xaqa ninkeeda iyo sidoo kale carruurteeda. Sidaas darteedna booliska waxaa khasab ku noqday inay dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda ka dhigaan si joogto ah oo qarsoon. Markii baarayaasha ay daawadeen dhammaan muuqaalada Hishaam ee ku jiray bartiisa YouTube-ka, waxay ogaadeen arrin aad muhiim u ah. Hishaam wuxuu isticmaali jiray qori ugaarsi, kaasi oo ahaa isla nuuca hubka loo adeegsaday dilka Mardas. Markaas ayna booliska si deg deg ah ugu dhaqaaqeen dhanka iyo gurigiisa. Waxay go'aansadeen inay Hishaam qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan qorigiisa, maadaama ay u badan tahay inuu yahay hubka kaliya ee dembiga lagu fuliyey. Booliskiina waxay tageen guriga Hishaam, laakiin Hishaam markii loo tagay wuxuu beeniyey wax kasta. Wuxuu sheegay inuusan wax xidhiir ah la lahayn dilka, xitaa wuxuu diiday inuu leeyahay qori noocaas ah. Laakiin baarayaashii oo fatashaad sameeyey ugu dambayn waxay heleen qorigii isagoo ku qarsanaa sariirta hoosteeda. Sidaas darteedna Hishaam waa la xiray. Qorigii ugaarsigana waxaa loo diray shaybaarka baaritaanka dembiyada si loo ogaado inuu yahay qorigii lagu dilay Mardas, gumacyadii laga soo saarayna uu yahay isaga midkii laga riday. Intii Hishaam lagu guda jiray baaritaanka, telefoonkiisa gaarka ah wuxuu ahaa mid aan kala joogsi lahayn wicitaanka, wuu iska soo dabadhacayay mar walba. Baarayaashana waxay ogaadeen in qofka sida joogtada ah u soo wacayo ay ahayd Wafaa. Laakiin booliska waxay Hishaam ku amreen inuusan gebi ahaanba ka jawaabin wicitaanada, waana laga qaaday moobilka. Ujeeddadana waxay ahayd inay kordhiyaan walwalka iyo cabsida Wafaa. Muddo kadibna booliska waxay Hishaam u oggolaadeen inuu telefoonka ka qabto Wafaa, laakiin waxay ku amreen inuu ula hadlo si aad u deggan, si aan laga dareemayn in gacanta lagu dhigay uu xiran yahay. Markii telefoonka uu ka qabtay Wafaana, waxay isla markiiba u sheegtay inay ku jirto xaalad cabsi iyo walwal leh. Waxayna tiri: "Maxaa kugu dhacay warya? Ma nabad qabtaa amaa lagu qabtay? Maxaa jira? Waxaan ka baqayay in booliska ay ogaadeen arrinteenna, in lagu qabtay oo lagu xiray. Waan waayey meel kaloo aan kaala soo xiriiray. Waryaa, wadnaha ay xanuujisay, ma jiifan, cidhiiri baan ku jiray." Hadallo tiro badan oo muujinaya in iyaga dilka ay geysteen ayay shubtay, oo welibana ay ka cabsanaysa in la ogaado. Sababta ay sidaas u tirin waxay ahayd markaa boolisku waxay ogeyd in marar badan ay Hishaam u yeereen oo shaki jiro. Marar badanoo hore ayaana su'aalo la weydiiyey. Wafaa markaa waxay ku hadashay hadalla si cad u muujinaya inay ka cabsi qabto in sirtooda ay bannaanka timaado. Wicitaankaas ayaana noqday qodobkii ugu muhiimsanaa ee baaritaanka baarayaashu ay heleen war caddaaday. Kadib markii intaasi la xaqiijiyey, waa la baxay, Wafaana waa la soo xiray, waxaana lagu soo oogay eedeymo la xidhiira dilka Mardas, iyada oo Hishaamna uu la xiran yahay. Bilowgiina labadoodaba waxay sii wadeen inay wax walba diidaan oo ay inkiraan, waxayna ku adkaysanayeen inaysan wax xidhiir ah la lahayn dilka. Laakiin ugu dambayntii waxay go'aansadeen booliska inay Wafaa ula macaamilaan si xeeladaysan. Waxay la fadhiisteen Wafaa, waxayna ku qanciyeen in Hishaam uu qirtay dembiga, islamarkaana uu sheegay in Wafaa ay iyadu ahayd qofka dilka geystay oo dilay Mardas. Markii Wafaa intaasi ay maqashayna, waxay iyadana bilowday inay Hishaam ku eedayso dembiga. Waxay tidhi: "Anigu waxba maanan samayn, Hishaam ayaa wax walba fuliyey." Halkaas waxaa ka bilaabmay in kiiskii Mardas uu isfurfuro, waxaana la ogaaday dhammaan dhiirigelintii iyo sababihii ka dambeeyey dilka Mardas, kuwaasi oo runtii dad badan ay la yaabeen. Waxaana sidoo kale la ogaaday faahfaahin aad u yaab badan oo ku saabsan sida ay u qorsheeyeen dembiga iyo xitaa waxyaabihii dhacay intii ay diyaarinayeen oo ay fulinayeen qorshaha. Mardas iyo Wafaa markii hore waxay ku noolaayeen nolol wanaagsan, laakiin Wafaa waxay aad uga xanaaqsanayd mashquulka joogtada ah ee ninkeeda, gaar ahaan shaqadiisii ololaha doorashada. Xanaaqeedana wuxuu sii kordhay markii ay ogaatay in Mardas uu lahaa xiriiro kale oo uu la lahaa haween kale. Halkaasina waxaa ka soo muuqatay haweeney lagu magacaabo Ruqaya Shahbuun. Ruqaya waxay ahayd haweeney dadka qaar ay u yaqaaneen faaliye iyo qof ku shaqaysta arrimaha sixirka, waxayna caan ka ahayd magaalada. Wafaana waxay u tagtay Ruqaya iyadoo doonaysa in ay u samayso sixir ay Mardas ku xirxirato oo ay iyadu ninkeeda isku oggolaysiiso si uusan uga fogaan una guursan haweeney kale. Bal ka dhacday. Saaxiradii waxay bilowday markaa inay Wafaa u samayso waxyaaba ay ugu yeertay sixir marar badan oo kala duwan. Xidhiidhkii labada haweeney ayaana sii xoogaystay. Muddo kadibna waxay noqdeen saaxiiba aad isugu dhow. Wafaana waxay Ruqaya uga sheekayn jirtay wax kasta oo nolosheeda ka dhacaya, xitaa murannada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee ka dhex dhaca iyada iyo ninkeeda Mardas ay uga sheekayn jirtay. Maalintii Mardas Wafaa u sheegay inuu doonayo inuu guursado naag kale, Wafaa arrinkaasi way diiday, wayna yaabtay. War sixirkii wixii meeyey? Islaantii aad u tegaysay oo ku tiiriya tacab beeshay oo dhaqaalahaad siinaysay maxay kuu samaysay? Ninkii waa kan naag kale sheegayey. Way yaabtay markaa. Markii ay soo noqotay oo saaxiradii mar kale u timid oo igu sheekaysay wixii dhacay, Arrinkii markii uu soo bandhigay uu ku yidhi Mardas gabar kalan guursanaya, way diidda, way xanaaqday, way cadhootay. Kadibna waxay ka dalbatay furiin. Iyadoo halkaasi xaaladda ay taagan tahay ayay dib ugu soo laabatay saaxiradda. Kadibna waxay u sheegtay in ninkii ula yimidba inuu naag kala doonayo, arrinkaasina ay ka carootay. Waxayna u sheegtay in ay furiin ka dalbatay. Markii saaxiradday u sheegtayna waxay ku tiri, joog, ninka furiin ha ka dalban, ka laabo go'aankaas. Waxay ku tiri, hadda haddii lagu furo wax faa'iidaa oo aad helaysid ma lahan, arrinkaas furiinkana adiga ayaa ku jaban. Waxaadna u baahan tahay in Mardas lacagtiisiiyo hantidiisaba adiga aad heshid. Haddii lagu furo maxaad helaysaa? Waaba baxaysaabe, war hoogto, wax baayo oo aanan caqli lahayn baa tahay. Arrinkii way ku qancaysa markaa gabadhiina waxay ka laabatay go'aankii furiinka. Kadibna labadooduba waxay bilaabeen inay sameeyaan waxyaaba ay ugu yeereen sixir xoog badan oo xerxeraya ninka oo fadhiisanaya oo wax walboo la yidhaahdo ogolaysiinaya. Waxay ku tiri, arrinkan waa arrin muhiim ah oo huban, Wafaa adiga mooye cid kaluu maqlaya ma jirto. Ninkaasi waan kuu cadibay, adiga ayaa u talin kara markaa, hana ka labalabayn inuu naag la guursado. Laakiin baarayaashii islamarkiiba waxay go'aansadeen ay ogaadeen in Ruqaya Shahboon ama saaxiradda ay kiiska xiriir la leedahay. Sidaas darteedna way baxeen, Ruqayana waa lasoo xiray. Booliskan waxay bilaabeen inay su'aale ka weydiiyaan kiiska iyo arrintan. Halkaasina waxaa ka soo baxayba arrin kale oo qarsoonaa oo aad u yaab badan. Waxaa la ogaaday in Ruqaya Shahboon aysan ahayn keliya haweeney, waxayba sidoo kale ahayd walaasha Hishaam, walaasha kuwa aabbaha ah ee aan ku hooyada ahayn. Maadaama ay Ruqaya xiriir aad u dhow ay la lahayd Wafaa, waxay ogaatay wax kasta oo ku saabsan nolosheeda. Waxayna sidoo kale ogeyd in Hishaam uu jeclaa inuu xiriir la sameeyo haweenka waaweyn oo qaba dhibaatooyinka dhanka nafsiga ah, gaar ahaan dareenka iyo guurka. Waxay u aragtay arrinkan jaanis. Haweeneydanna lacag bayba leedahay, nin weyn baa qabo xildhibaan ah, iyada xitaa dhaqaalay leedahay, waa lamaane noloshooda ay quruxsan tahay, laakiin xaalado kale ayaa jira. Arrinkaasi markay aragtay waxay istiri, ninkan walaalkaa ah barnaamijkan isaga ayuu ku fiican yahay, islaantanna haddii mar aad isku xidhiidhisid wuu saamayn karaa, wuuna kala iman karaa, yacni wuu is ogolaysiin karaa, wuxuuna awoodaa inuu nafteeda saamayn ku yeesho. Maad ku xidhiidhisid, haddii ay isku fiicnaadaan oo isfahmaanna odagan meesha laga bixinaya, iyaga ayaa isfahmaya, hanti ayay leedahay. Haddii ay isfahmaan isku fiicnaadaanna odagan meesha laga bixinayaa, islaantan hantida leh iyo isaga ayaa isku soo wareegaya. Waxay isku dhufsatay markaa laba nambar oo kala duwan. Qudheeda waa mucjiso islaanta. Arrinkii bay markaas sidii ay ku tashatay u samaysay Hishaam, ilen islaantan waxa ku soo xidhiidhiyeyna waa iyada. Waayahay, caddaynta Hishaam iyo maxaa isbaray Wafaa waan isla ogaanay haddaba, soo maaha siday isku heleen? Hagaag, aan u gudubna markaa qaybta kale. Ruqaya markii ay bartay Hishaam Wafaa, waxay ku tidhi, keliya waa saaxiib aan isgaranayno, aniga wax shaqaaho kale kuma lihi, laakiin waa walaalo. Labadan iyaga qudhooda sir weyn bay wataan, laakiin islaantan baa ka sir weyn oo ka dhagar weyn iyaga. Halkii ay rabeen inay dabin soo dhigaan, iyagiibaa dabinkii ku dhacayba. Waayahay, aan ku soconno. Qisada runtii waa mid mucjiso ah. Hishaam wuxuu muddo gaaban ku guulaystay markaa inuu xidhiirka Wafaa uu xoojiyo, jacaylna uu si deg deg ah ugu abuuro. Halkaas ayana caqabadii ugu weyneyd ka soo baxday. Labadoodaba ma awoodi karin inay isguursadaan, gaar ahaan Mardas intuu weli nool yahay. Qorshaha Hishaam iyo Ruqyana wuxuu ahaa in Hishaam uu Wafaa guursado, laakiin waa in Mardas meesha laga saaraa. Wafaana arrintan waa in laga dhaadhiciyaa. Haddii ay furiin dalbatane, waxaa meesha ka baxaya hantidii. Qorshahan wuxuu noqday markaa wax laga wada shaqaynayo. Labadan marka waxay ku tashan yihiin marka Mardas meesha uu ka baxo, Wafaa iyo Hishaam ay isguursadaan, in Ruqaya iyo Hishaam ay ka qaataan hantida, iyada qudheedana laga takhalluso. Lafteedu jacayl ma jiree, dan baa laga leeyahay. Laakiin xeeladda labadan qofood ma aysan ogeyn in iyagana Wafaa ay ka xeelad badan tahay, oo Wafaa iyada lafteeda ay samaysay qorshahan, iyagana ay dabin u dhigtay. Halka ay ku tashanayaanna waa qorshaha Wafaa gudihiisa. Waxaysan Wafaa ogeyn ma jiraan oo ka goonni ah Wafaa waxaysan ogeyn. Ilaahay amarkiis, mucjisaa meeshan ka soo socotaa. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo Wafaa gurigeeda joogtaa, waxaa telefoonka gacanta ee Mardas uu ku dhacay gacanteeda. Waxay furtay markaa telefoonka, kadibna waxay gashay qaybaha sawiraanta. Waxay heshay markaa sawirro dhex maray Mardas iyo gabadhii uu doonayay inuu guursado, waa Khawla, gabadhii aan horey uga soo sheekaynay. Markii Wafaa intaasi ay heshay, waxay samaysatay akoon been abuur ah, kaasi ay ku isticmaasho baraha bulshada. Waxay bilowday markaa inay sawiradii ku faafiso ay geliso. Ujeeddadeedana waxay ahayd keliya laba arrimood. Waxay marka koowaad rabtay in ninka ay fadeexad geliso, maadaama sawirrada uu isaga keliya haystay. Yacni gabadhii hadday aragto ninkii way ka aamin baxaysaa, reerkiina wuu ku fadeexoobayaa. Muraadka labaad ay ka lahaydna wuxuu ahaa inay ka dhex abuurto iskudhac ka dhex samayso Khawla iyo Mardas. Intaasina ku ekaan maayee, Mustafa inuu meesha soo galo, maadaama walaashiis la dhigay baraha bulshada iyadoo qaawan. Waayahay, Mardas iyo gabadha aabaheedna aad bay isugu fiican yihiin, waana saaxiibo, welibana waqti isla soo noolaa oo yaraantoodii isla soo koray.
Halkan marka waxaa nooga muuqanaysa Wafaa inaysan ahaynba qof sahlan. Runtii wax kastoo ay Wafaa ay qorshaysayna way dhaceen. Markii Mustafa uu arkay gabadha walaashiisa sawiraanteedana, isla markiiba wuxuu si toosa ugu yimid Mardas, halka guriga uu ku handaday, waxaana meeshii ka dhacay muran xooggan. Intii halkaasi uu joogayna wuxuu watay gaari madow. Waayahay, meeshan waxaa kaaga caddaatay waxa islaantan ay booliska indhihiisa ku jahwareerinaysay in iyadaba ay abuurtay. Ay tiri ninkan dilkiisa waxaan uga shakisanahay nin Mustafa la yidhaahdo, gaari madow buu watay, muran baa ka dhex dhacay, iyadaasoo abuurtay sheekadan. Waa fahanay, sax? Kadib markii Wafa ay dhammaysay tallaabadii koowaad ee ugu horraysay ee qorshaheeda, waxay la fadhiisatay Ruqaya iyo Haashim. Waxay u sheegtay markaa inay rabto in ninkeeda ay ka takhallusto. War maskax meeshan waa ku dhammaatay. War islaantan maxaa looga faa'iidaysan waayey caqligeeda? Markaasna labadooduba arrinkii aad bay ugu farxeen, ilaan waa wax iyaga qudhoodaba ay ku heshiisnaayeen moogta. Iyaga ayaaba doonayaba wax iyagii ku jiray oo ay kala gagabanayeen. Haddii iyadii ay la hortagta ka waran, way soo dhoweynayaan maaha? Wafaa markaa waxay aaminsanayd in dhimashada Mardas ay noqon karto wax si fudud lagu qarin karo dil siyaasadeed. Waa qodobka koowaad. Haddii taasi ay u mari weysana, marka labaad qorshaheedu wuxuu ahaa inay abuurtay khalalaasaha Mustafa isaga dhex maray, kaasi oo noqon kara, maadaama uu horey ugu hanjabay dil iyo wax lamid ah, in isaga loo qaadan karo, dilkaasna lagu eedayn karo, dushana loo saari karo. Waxay samaysay markaa arrin kaloo la yaab leh. Markii qorshihii iyada iyo Haashim iyo islaantiiba ay dejiyeen, waxay ku tidhi waa inaad dishaa Mardas, waxaadna samaynaysaa bay tidhi, waa inaad qaadataa gaari madow. Halkaasna waxay islahaysiinaysaa maalinkii Mustafa uu imaanayay guriga Mardas uu u hanjabayay inuu watay gaari madow. Hagaag, qorshahanina waxay ku hagaajinaysaa tirtiridda kiiska. Waxay go'aansatay markaa in qorshaha lagu fuliyo gaari madow, qofka qorshaha fulinayana uu noqdo Hishaam. Arrinkaasi markay dejisay labadoodinay ka dhaadhicisay, Hishaam waa qofka tooganaya Mardas, gaariga ayaa kaxaynaya markaa. Arrinkaasina Hishaam ayaa dib u fakaray, wuxuunu helay xal. Wuxuu keensaday Xamse oo ahaa wiilka walaashiis, wiilka waabtiga u ahaa. Xamsena wuxuu oggolaaday inuu gaariga wado, waxayna u sheegeen inuu heli doono lacag aad u tiro badan, taasi oo la siin lahaa marka dilka la fuliyo. Qorshihii ayaa la dhammaystiray. Hishaam iyo wiilkii abtiga u ahaana way soo dhaqaajiyeen. Wafaa oo arrinka si toosa u hagaysay, markii uu ku yidhi Mardas waan ka soo hordhacayaa wakhtiga, waxay isku dayday inay mashquuliso, dhanka kalena ay Hishaam u sheegto inay soo degdegaan. Kadib markii gurigiisuu soo hor istaagay ayay iyagana soo daba istaageen. Isla markiina qorshihii ayay fuliyeen, falkii ayaa dhacay. Hishaam ayaana toogashada fuliyey. Xamsena sikadiis ah ayuu gaarigii u dhaqaajiyey. Wax walbana waxaa loo ekeysiiyey wax Mustafa oo ahaa walaalka Khawla uu ka dambeeyey. Kadib markii qorshaha la fuliyey, Wafaa way baxday, waxayna tagtay bangiga iyadoo ka soo saartay 60,000 oo dirham si loo siiyo wiilka waabtiga u ahaa Hishaam iyo Hishaam qudhiisa. Markii qorshaha sidaasi uu u fulay, waxaa lagu ballamay in Hishaam uu u safro dalka Turkiga, halkaasina uu ka sii wato ugaarsigiisa. Xabadihii markii la geeyey shaybaarka baritaanka, wuxuu sheegay in qoriga laga rida xabadaha lagu dilay Mardas uu yahay qorigan. Sirahan oo dhanna waxaa lagu ogaaday howlo wicitaan oo telefoon, qaab loo dhegaysanayo codkooda, fariimahoodana loola soconayo. Khiyaanada Wafaa waxay aad u yaabisay dadkii ku noolaa dalweynaha Maraykanka. Waa islaantii soo hor istaagi jirtay warbaahinta iyadoo ooyeysa oo ka codsanaysa boqorka Morocco xallinta kiiska ninkeeda. Waxay raacday tacsida ninkeeda iyadoo barooranaysa, qof walbana uu aamusinayo. Waxay iska dhigtay sidii in adduunyada ay ku duntay, garabkeedii wax walba u ahaana wuu ka baxay. Laakiin qofka qorshaynayaba arrinkan oo ka dambeeyeyba waa iyada. Waxaa lasoo wada xiray dhammaan iyada, Hishaam, Ruqaya iyo wiilkii waabtiga u ahaa. Markii la dhegaystay kiiskooda, si cad baa lagu helay dembiyadii ay galeen, iyagana way qirteen. Hishaam waxaa lagu xakumay dil toogasho ah, Wafaana waxaa lagu xakumay xabsi daa'in. Xamse oo ahaa wiilkii waabtiga u ahaa Hishaam waxaa lagu xakumay 30 sano, Ruqayana waxaa lagu xakumay 20 sano. Sidaasina waxaa ku dhammaaday mid ka mid ah kiiskii ugu adkaa uguna yaabka badnaa ee ka dhaca dadweynaha Morocco, kiis ay ku wada kulmeen sixir, khiyaano, jacayl iyo lacag oo loo sameynaya daraadda dilka hal qof. Magaca Wafaana dadkii wuxuu ku noqday masiibo ay maqlaan. Waa hagaag, barnaamijkeena intaasi ayuu ku eg yahay. Hanaga ilaabina daawadayaal inaad muuqaalka noolay garaysaan, nagu soo biirtaan oo asxaabteena ka mid noqotaan. Tan iyo intaan mar kale kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.